Ugaadha iyo tuurjoogta aad bay ugu dhaqan yihiin, shabeelka iyo wixii lamid ah, hareemcadka aad ugu badan.
Waa buur magac weyn oo caan ka ah badi deegaanada ay degto Soomaalidu, waana buur gu' iyo jiilaal isu jawi ah oo ay indhaha soo jiidato quruxda dabiiciga ah, doogga dhirta iyo duurjoogta noocyadeeda kala duwan ee Rabbi ku manaystay. Waana ta ka dhigtay buur loo dalxiiso oo qof walba oo ku damaashaada ay neecawda dusheeda taal xasuus mahadhaca ku reebto. Abwaano Soomaaliyeed ayaa iyagu jawiga buurtani ka alifay suugaan tiro badan, waxaana ay qaarkood u adeegsadaan aragtida buurtani ereyo ammaan ah ay ku cabirayaan murti iyo heese ka turjumaya heerka jacayl ee asiibay. Bartu waa buurta Libaaxley oo waqooyi kaga beegan degmada Boon, balse warbixinteennu maanta ma aha midaan kaga hadlayna taariikhda faca weyn ee buurtani. Waxaanse markani ka warami doonaa kormeer qayb ka ah dadaalada ay wado Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo lagu ilaalinayo deegaanka iyo duurjoogta ku nool. Waxaana ay markani mas'uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Awdal kormeer ku tageen seeraha buurta Libaaxley oo ka mid ah goobaha la ilaashay ay ka muuqdaan dhirta noocyadeeda kala duwan. Mas'uuliyiintani ayaa kula kulmay goobtaasi xubnaha wasaaradda u qaabilsan ilaalinta deegaanka, kulankaasi oo daarnaa mahadnaq la xidhiidha doorka ay ka qaateen howlwadeenadani ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta ku nool. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada kulankani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, Maxamed Cabdulqaadir oo ah agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka gobolka, iyo sidoo kale kormeerka gobolka ee wasaaradda deegaanka Carab Diiriye Warsame.
Waxa ugu muhiimsan ee seerahan sababtaan ugu nimidnay waxa weeyaan inaan u kuur galno xaaladda uu ku sugan yahay. Waad arkaysaan, insha Allah, seeruhu waa seero weyn, wuu furan yahoo shaqaala ilaaliya. Buurta Libaaxley ciddii garanaysaa way garanaysaa. Muhiimaddu waxay tahay uun oon ugu baaqaynaa dadweynaha ku dhaqan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo dadka deegaanka degmada Boon. Waxaan rajaynaynaa in ay ilaaliyaan waxyaabaha khayraadka dabiiciga ah ugu horreeya deegaanku. Seere waxaa jira, maxay ahayde, seere kaymeeda, seere kumeel maxay temporary, seere oo kumeel gaara, seere joogto ah weeyaan, oo ama waxa permanent afka qalaad lagu yidhaahdaa, seerayaasha joogtadu ka mid yahay.
Ilaahay mahadii, sidii aan filaynay iyo si ka fiicanba way tahay. Deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay had iyo jeer u taagan tahay inaan mataqaanaa ama waajibaadkaygu yahay inaynu ilaalino deegaanka meel walba oo ay mataqaanaa uu dalka ka yahay. Waxaa noo qabsoomay maanta, Ilaahay fadligii, kormeerkaas. Waxaan maqlaynaa waa seerayaal la kala oodanayo iyo dee dhul daaqsimeedyo la oodanayo. Ama baaqaan u diraynaa waxa weeye ha ka waantoobeen dadkaasu dhul daaqsimeedka la kala oodanayo.
Insha Allahu waxaan bulshada u sheegnaa oon faranaa in si guud loo ilaaliyo dhulka, hadday dhul daaqsimeed tahay iyo hadday dhul seereed tahayba, innagoo tix raacana xeerarka wasaaradda u yaala.
Intaa kadib waxaa madashaasi ka hadlay xubnaha wasaaradda u qaabilsan ilaalinta deegaanka seeraha Libaaxley, waxayna tilmaameen.
Horta waxaan salaamayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dadaalkeegu ka muuqdo halkan aan joogno iyo waddankaba uu ka muuqdo. Seerihii waa kaa kormeerkaasi maanta noo yimid.
Wataa buurtan aad arkaysa, maxaan ku dhahdaa, nidaamkeeda iyo cimiladeeda aad iyo aad bay u fiican tahay. Ugaadha iyo tuurjoogta aad bay ugu dhaqan yihiin, maxaan ku dhahdaa, adeeryada iyo garanuugta iyo goodirka intaba, iyo waxyaabaha kale ee maxaan ku dhahdaa dabiiciga ahee, maxaan ku dhahdaa, shabeelka iyo wixii lamid ah, hareemcadka oo maxaan ku dhahdaa aad ugu badan.
Annagu ka buulisaan dee aad baan ugu faraxsannahay howlahan. Awalba hore waanu haynay oo cidda inaga wakiilka inii joogta degmada waan la shaqaynaynay. Iminkana sidoo kale waan gacan baan ka sii doonnaa, waan la shaqayn doonnaa. Aad iyo aad baan kormeerkiina iyo imaatigiina ugu faraxsannahay. Maantana waxaynu joognaa Libaaxley oo aad u qurux badan oo aad loo xanaaneeyey. Kolkaa aad baan u gacan siin doonnaa, waanu si fiican baan inila shaqayn doonnaa.
Kormeer kadib mas'uuliyiintani oo qorsheynaya hanaanka maamul daadajineed ee wasaaradda deegaanka iyo sidii ay u gaadhi lahayd gobolka iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa uu gudoomiyaha degmada Boon Sakariye Abiib uu aadan ku wareejiyey dhul uu ugu talagalay in laga dhiso dhismaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada degmada Boon.
Maanta halkan waxaynuu joognaa Oo nala joogo isuduwihii gobolka ee deegaanka haystay. Waxaanan iskugu imanay in aanu dhagax dhigno amase aanu annagu ku wareejinno dhulkii laga dhisi lahaa xarunta deegaanka ee degmada Boon. Waxaanan ku wareejinaynaa isuduwaha dhul cabirkiisu dhan yahay 25 mitir iyo 12 mitir iyo badh dhinacna waa. Marka waxa weeye, isuduwe, ku soo dhowow, nagana guddoon.
Sidoo kale waxaa xalkaasi si rasmiya ugala wareegay, sidoo kalena uga mahadnaqay dhulkani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Degmooyinka ugu shaqada wada shaqaynta ugu fiican leenahay ayuu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Boon. Runtiina saaka wuxuu nagu wareejiyey, waxaan ka guddoonnay dhulkaa uu nagu wareejiyey ee runtii 25 ilaa 12-ka. Aad iyo aad baad uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Waxaan leenahay waan kaa guddoonnay guddoomiye, waxaanan ku dadaalaynaa runtii inay dhismi doonto, aanan ku dadaali doono inta karaanka yaga insha Allah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka degmada Boon.